Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u naxariis badan. Taasi waa run, sababtoo ah dhammaanteena waxaan leenahay saaxiibo Soomaaliyeed caalamka oo dhan. Maanta waxaan dhexgeli doonaa qaabdhaqanka Soomaalida, cuntooyinkooda iyo qaab nololeedkoodaba. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin luqad iyaga u gaar ah, halka qaarka kale ee Soomaalida waxay ku hadlaan luqadda Carabiga. Dhammaantoodna waa wada Soomaali. Dadka Soomaalida adduunka waxay aga nool yihiin qariiradan yar. Soomaaliyana waxay ku taallaa geeska Afrika, waxaana lagu tiriyaa inay ku jirto Afrikada Bari. Waxaa riyo ah dhammaan Soomaalida inay noqoto hal mid, yacni inay midoobaan. Kastaba ahaatee, waxa kala fogeeyey ayaa waxay tahay gumeysiyo iyo khilaafyo qabiil. Maanta waxaan soo gaarnay Soomaalida Waqooyi, kuwaasoo loo yaqaano Somaliland. Dalka Somaliland si aan u barno qaybtani weyn ee ka tirsan Soomaaliya. Maryada Soomaalida cidna dunidani ma aqoonsan ilaa iyo hadda. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadda waxaynu soo gaarnay dalka iyo Somaliland. Waxaynu joognaa garoonka diyaaradaha weyn ee Somaliland, waxaana ina soo dhaweyn doonta Saamiya.
Welcome to Somaliland.
Thank you so much.
Faransiisku waxay qabsadeen Jabuuti, Ingiriiskuna waxay qabsadeen Somaliland, halka Talyaaniguna uu qabsaday Soomaaliya. Iyaga oo dhan waxay soo galeen Afrika. Yacni waxaan ka hadlaya gumaystada. Soomaaliya ikoonkeedaba waxay xornimada heleen 1960kii, waxayna ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin Jabuuti ay xornimada ka qaadatay Faransiiska 1977dii. Sidaas oo ay tahay, mana lagu soo darin Jamhuuriyadda Soomaaliya, inkastoo dadka degan ay kasoo jeedaan Soomaaliya sanadkii markuu ahaa 1969kii.
Markaasi ayaa waxaa dhacay afgembi military. Maxamed Siyaad Barre Soomaalida wuxuu markaas ku maamulayay nidaam shuuci ah, wuxuuna dilay cilmibaarayaal mucaarad. Sidoo kale wuxuu dalka maamulayay 20 sano ilaa dadka iyo qabiilooyinka ay ka hor yimaadeen xukunkiisa, ayna gebi ahaanba iska wada tuureen sanadka markuu ahaa 1991dii. Kadib qabiilooyinka waxay ku dagaalamayeen awood iyo maamul, waxayna galeen markaasi dagaal sokeeye, kaas oo kala qaybiyey dhammaan Soomaalidii. Sidaas darteedna Soomaalida Waqooyi way go'day, ayagoona baxsaday magaca Somaliland, yacni waxay noqdeen markaasi dal ayagoona la magac baxay Somaliland. Dhulkani Soomaalida oo aysan weli aqoonsan caalamka tan iyo markaasi wuxuu ku nool yahay nabad oo kama jirto wax dhibaato iyo khallaaso intaba. Waxayna sidoo kale leedahay dowlad iyo baarlamaan ayada u gaar ah, halka koonfurta Soomaalidana ay ku jirto xasilooni daro iyo dhibaatooyin. Ku safarno dalkeena maanta, waxaynu ku bilaabi doonaa suuqa iyo lacagta. Kuwaani waa dukaamada ugu waaweyn ee lagu kala iibsado lacagta adduunka, mana lagu arkayo meel kale. Dadkan waxay lacagta isku dhaafsadaan wadooyinka ama jidadka. Suuqan wuxuu ka yeelaa meel aan caadi ahayn, waa banaanka jid furan oo haddana ballaaran, halkaasoo qof walba ku ganacsado lacagta. Marka la joogo aroosyada iyo meelaha kale, waxay u baahan yihiin in la isticmaalo lacag cadaan ah ama lacag kaash ah. Dadka halkaani jooga dhifdhif ayaa isticmaala lacagta kaashka ah, sababtoo lacagtu waa daciif, waa la daawacan karaa oo waxaa laga samayn karaa mid fake ah. Marka badanaana dadka halkaani jooga waxay isticmaalaan lacag bixinta telefoonka, yacni Zaad, waana midka ugu fudud. Lacagtaadaas automatically telefoonka ayay kugu jirtaa adigoo meel fog xataa gaarin.
Lacagta waxaad ku bixin kartaa teleefoonkaaga, weliba adigoo gelinaya nambarada, islamarkaana qofka teleefoonkiisa lacagta ayba ku jirtaaba keliya adigoo garaacaya nambaradaas aad u jeedo. Waxaad garaacaysaa nambaradaasi, nambarkiisa ayaad gelinaysaa, lacagta aad baahanta ayaad gelinaysaa, kadibna PIN-kaaga aad gelinaysaa.
Oh, baashaas waa arrin aad u adag, laakiin waxaa laga yaabaa inaan fahmo.
Ah, dabcan waad fahmi doontaa. Sida shiinida oo kale, aniga lacagta waxaan wareejinaa qaab elektronic ah. Lacag cadaan ah camal lama yeeli karo, laakiin tan waa la yeeli karaa. Lacagtan ammaan ay ku tahay, weliba qaab elektronic ah. Keliya waxaan garaacaynaa kood, anigoona ka garaacaya telefoonkeyga. Lacag ku dirtana looma baahna inaad isticmaasho internet. Keliya akoonkaaga aad ku shubanaysaa, automatic loo isticmaalaysaa. Shirkadihii isgaarsiinta ayaa waxay noqdeen sida bangigii oo kale.
Tani waa $100. Bal ka fikir, dalkani waa ammaan. Sidaas darteedna waxay lacagtooda iyo dahabkoodaba dhigtaan wadooyinka, iyagoo halkaas ka iibsanaya. Ninkan aad u jeedo wuxuu socdaa salaada, keliyan wuxuu ku daboolay gogoshaani, welibana isagoo raba inuu aado masaajidka amaba inuu ku tukado goobtiisa shaqada agteeda. Maanta intii aan ku jirnay safarkaani waxaan baran waxyaabo fara badan. Aad baan idin jeclaa dadka Soomaaliyeedu.
Welcome to Somaliland. We are very pleased to see you guys here.
Hadda waxaan joognaa teendho lagu iibiyo qaxwada ama kofiga. Teendhadan waxay ku taallaa xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaalida iyo Itoobiyan dalkaasi joogaan way isdhex degaan, laakiin sidoo kale Itoobiyaantii waxay qabsatay dhulkooda. Waxay ka haystaan tiro badan oo dhulkooda ah, xitaa waxay ku dhoofiyeen udgoonka adduunka. Hadda waxaan usoo baxnay si aan usoo tijaabino cuntooyinka Soomaalida. Sidaad arki kartaba, habeenkii meeshan waa seefkan, waxaa loo yaqaanaa baay, waa cuntooyinka wadooyinka lagu gado. Dadka Soomaaliyeed wax walba ay ku cunaan muuska. Muuska ayagu aad buu ugu gaar yahay. Sidoo kale waxay ku daran ukumo iyo digaag oo kaga gooyaya hortaada.
Kadibna waxay ku darayaan yaanyo iyo qudaar. Wuxuuna u duubayaa oon kuga adeegayaa saxankani. Kanin waa baay Soomaali ah oo ka yimid Jabuuti. Kani waa cuntada Jabuutiyaanka. Jabuuti iyo Yemen wax badan ayaa weli soo socda. Kanina waa cunto dhaqameedka Somaliland. Waan tijaabin doonaa wuxuu yahay, waan arki doonaa. Safarkan cuntada wuxuu ka duwanaan doonaa meel kasta oo adduunka ah. Wax waliba halkan yaal anigu iyo cusub yihiin, xitaa magacyada cuntada.
Salaama saaxiib yaal, maanta cunayna cuntooyinka ugu caansan Soomaalida, kuwaas oo kala canjeer iyo baar. Barta saaxiib yaal sida loo dubo canjeelada ama basaa u taqaana laxooxda.
Ka hore cajiinka aad waxaad soo shubaysaa furjalaatada, markaana birta canjeelada ayaad ku shubaysaa, adigoona sidaa ugu wareejinaya cajiinka. Haddii aad doonaysa waxaad dooran kartaa inaad ku darto sonkor iyo haddii kaleba. Wow, kan waa macaan. Ha, waa macaan. Anigu waxaan jeclahay shaaha iyo caanaha. Okay, baash sidanaad cadaadinaysaa, kadibna waad cunaysaa.
Ay saaxiib yaal, kani waa cunto Soomaali ah. Anagana waxaan cunnaa subax kasta.
Waxayna ku darsadaan dadkani sonkorta. Kadibna waxaad ku shubaysaa shaax, caanaad kusii kor darsanaysaa.
Innaga Yemenidaba si weyn ayaan isku waafaqsannahay.
Xataa markaan joogay Yemen oo aan kusoo noqday halkaani, labaduba waxay noqdeen isku mid, waxbana iskamaysan bedelin runtii. Adigu waxaan umaleynaya inaad ku dhalatay Yemen. Ha, aniga Yemen aan ku dhashtay, gaar ahaan Sanca, haa, caasimada. Sidaas darteed sidee u tagtaa? Laakiin ha, aniga waxaan ku tagaa doon. Waxaan ku safraa doonta anigoona soconaya muddo 2 maalmood ah, maadaama Yemenida badan ay ku nool yihiin Somaliland. Dhaqamada ma kala duwan yihiin Yemen iyo halkaani? Ma kala duwana, laakiin annaga iyo ayagaba si wanaagsan aan iskula qabsanaa, sababtoo waxaan iskuna isku dhaqan. Annaga dal kasta oo aan tagnana si wanaagsan aan baa ula qabsanaa. Marka saaxiib yaal, kani waa cunto dhaqameedyadooda. Hadda aniga waxaan ku suganahay maqaaxi ku taal Hargeysa. Baastada waa cuntada caanka ugu ah halkaani saaxiib yaal. Tani waa baasta Talyaani ah. Halkaanina caan ayay ka tahay, maxaa yeelay Talyaaniintii hore halkan ayay joogi jireen. Haddii aad weligaa tijaabisay baastada Soomaaliya, hoos kusoo qor faalladaada, iyadoon lasoo raacinayo baradho iyo muus. Tani waa isbageeti Soomaaliya. Muusna ha ka ilaabin muuska. Dabcan waa muuska iyo hilib geela iyo caano geela. Kalaga reebo taas, muuska waxay muuska la dhigan tahay bariis iyo hilib. Waxaan yeelnaa sidaani, kadibna waan cunaa. Dhaqanka muuska waa mid cajiib ah. Somaliland waxay muuska ka keentaa Muqdisho, koonfurta Soomaalida. Iyagana waa mid ka mid ah dhoofiyayaasha ugu waaweyn Afrika. Jab oo leh muus iyo hilib waxay fursad u leeyihiin inay xoog ku yeeshaan adduunka. Wax walba muuska ayaa lala cunaa. Muus waxaad u baahan tahay muus. Wax walbana waxaad ku cunaysaa gacantaada, ma jirto wax la yidhaahdo qaado. Xitaa salaadka waxaad ku cunaysaa gacantaa, wax walba waxaad ku cunaysaa gacantaadii. Aniga xitaa hadda waxaan u maleeyaa inaan leeyahay xidid kamid ah xididada Soomaalida. Jihad Warsame, magacayga cusub waa Jihad Warsame. Warsame waa magac aad loo yaqaan runtii. Fadlan mudan, ma keeni kartaa kajab kaloo dheeraad ah? Kani waxaa la yidhaahdaa sabaayad, mid kamid ah cuntooyinka loo gado wadooyinka, weliba iyadoo fidsan sida rootiga oo kale waana la cunaa. Waana rooti fidsan oo loo sameeya sida Soomaalida. Annaga sida geeldhaqatadii oo kale waxaan marnaa saxaraha iyo wadooyinka adag. Marka waa la qaadnaa, waxaa lagu hayn karaa 2, 3 ama 4 xitaa toddobaad. Inta badan hilibka halkan lagu iibiyo waa hilib geela. Halkaani jooga aad ayay cunaan hilibka geela. Xitaa iyaga waxay leeyihiin suuqyada geela ugu waaweyn ee adduunka kadib Masar iyo Sacuudiga. Marka laga reebo caanaha geela, waxay cunaan subax kasta. Ganacsigoodan wuxuu u furan yahay adduunka dibaddiisa. Xooluhun waa saldhig ugu weyn. Waxaanu kaxaynaynaa si aan u aragno geelasha. Daboolaan way qariyaan, yacni si uusan qofna ogaan qiimaha. Geelka ugu jaban waxay ku iibiyaan 1500, kuwa ugu qaalisan ay ku iibiyaan 2000. Wuxuu ku daboolaya gacmihiisa oo ku sameynaya. Bal fiiri ninkaani. Ilaha ugu muhiimsan ee Soomaalida waxay ka yimaadaan dadka jooga dibadaha markay lacag kusoo dirayaan qoyskooda. Somaliland iyo Sacuudigana waa walaalo. Waxaan ka fogeyn waxyar magaalada. Markaan tagno waxaan cunaynaa cuntadooda. Aagani oo dhan waa mid aad u degan. Waxaan halkan u joognaa inaan barano dhaqanka Soomaalida. Saaxiib yaal, waxaan tijaabinaynaa cuntadooda. Cuntadoodii oo idilna waa mid caafimaad leh. Kani waa caanaha geela, hilibka geela iyo galey. Kuwaasina waa digir. Cuntada suugada halkan waxaa la yidhaahdaa suugo iyo digir. Wax walba halkan waxay ka yimaadaan geela. Waxaan sidoo kale halkan haysnaa geelo oo nagu wareegaya hadda. Taa markaan tagno guryaheena, waxaa inaga dambeeya hilibka geela. Geela af Soomaaliyahan waxaa loo yaqaanaa geel, suugadan waxaa loo yaqaanaa yaanyada. Kanina wuxuu la mid yahay cunto dhaqameed Carabi ah, laakiin malan waxa la yidhaahdo eggplant. Cuntadan waa cajiib runtii, haa, waa cajiib. Qaadku waa geed si weyn ugu faafay dalka Yemen. Sidoo kale halkan aad ayaa loogu isticmaalaa. Taasina waxay ka dhigtay caado xun oo Yemen iyo Soomaaliba ay leeyihiin. Dhaqanka qaadka halkan wuu ka jiraa, waana geed tonic ah oo laga keenay Itoobiya. Kani waa qaad. Qaadka si weyn ayaa halkan loogu isticmaalaa. Marka halkan ma ku iibisaa? Kani waa suuqa qaadka. Suuqaani keliya wuxuu ku takhasusay qaadka, yacni qaad oo keliya ayaa lagu iibiyaa. Waxayna iibiyaan noocyo kala duwan sida kan iyo nooc kale oo la yiraahdo mismaar iyo gibis. Kani waxaa loo tixgeliyaa tonic, tonic, haa, tonic. Dadka Yemen waxay isticmaalaan xilliyada shaqada, aad ay halkan ugu cunaan iyaga Yemenidaba. Haddii aad aragto kuwa leh ilka cas, waxay ka yimaadeen Somaliland. Kuwaani waa kuwo cusub, subax kasta waxay keenaan kuwo cusub. Shaaha Soomaalida sida Soomaalidii oo kale. Wuxuu habeenkii soo noqdaa si uu koobabka u aruuriyo, wuxuuna garanayaa meel waliba shaaha Soomaalida oo caanageel lagu shubay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan tagnay aag la leeyahay qoraallo laga sameeyey waqtiyadii Thamuud.
Waana meel aad qadiim u ah oo la yiraahdo Laasgeel. Hadda waxaan dhexgelaynaa kaynta. Hadda waxaa nala jooga sargaal, waxaana jira goobo hubin u baahan. Marka sawiradaani waxay ka badan yihiin 5000 oo sano. Ka fikir buur aad u yaab badan iyo siday u nool yihiin magaalada bannaankeeda. Bartamaha saxarada waxay ka dhisaan dhar loo isticmaalay dib, waxayna dhigaan alwaax oo waxay ku daboolaan dharka dhabta ah. Fiiri Isra, Isra, Ilaahay ha barakeeyo. Kuwaani waa Ikra iyo Isra. Haye saaxiib yaal, waxaan kasoo baxnay hadda caasimadda. Waxaa jira magaalooyin kale oo aan ka ahayn Hargeysa. Waxaan soconay 2 saacadood ilaa aan kasoo gaarnay xeebta ahaa ilaa badweynta. Halkani waxaa la yidhaahdaa Berbera. Kadib waxaan tagnay magaalada xeebta Somaliland oo la yidhaahdo Berbera, oo leh dekadda Berbera oo dhowaan maamulka ka haya Imaaraadka. Halkani aad bay ugu dhowdahay Yemen, waxayna si weyn uga qayb qaadataa dhaqaalaha dalka, waxayna u dhoofisaa Sacuudiga iyo dalal kale. Sikadiis ah waxaan ku sugannahay Agbuura. Ugu dambeyntiina waxaan jeclaan lahayn inaan u mahad celino Saamiya waqtiga ay nala qaadatay iyada. Ramadaan mubaarak, saaxiib. Dokumentigan wuxuu ahaa 2 sano ka hor. Waxaan rajeynayaa dhammaanteenaba inaan si weyn oo aad u wanaagsan oo kala badanay dalka iyo Somaliland. Kusoo
Kusoo dhawaada Somaliland.